Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan isugu nimid in aan oga hadalno shalay wixii ka dhacay Nairobi oo ninkii la dhihi jiray Axmed Madoobe iyo raggii isku sheegayay inay isbedel doon ahaayeen oo ummadda Soomaaliyeed weligoodba dhagartooda iyo wixii ay sameynayeen iyo bursuleetooyinka ay tuurayeen mar walba oo dhan laga warqabay. Maadaama aan xog ogaal u ahayn Xidig iyo Seeraar inay ahaayeen dad, ma garanaysaa, ee usoo galay garoonka Jubbaland in ay fawdeeyaan, oo fawdada ay sameynayaanna aysan ku fawdeyneynin ninka la yidhaahda Axmed Madoobe ee ahayd inay ummadda ku jahwareeriyaan. Laakiin waxaa Ilaahay maadiya, dadku way yaqaaneen Xidig iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Seeraar iyo wadaadka kale, anugu weligayba ma arage meesha dhinacooda a taagnaa. Dhammaan horta waa reer Soomaali Galbeed oo waxay ka yimaadeen Etoobiya. Jubbaland waxba kuma ay lahaa. Hadday Jubbaland wax ku leeyihiin, sida hadda ay u dhaqmeen iyo si u dhow midna uma aysan dhaqmeen. 7 sanana Axmed Madoobe oo dadka gowracayo oo leynayo oo madaxweyne feega sheeganayo ma aysan ag fadhiyeen oo madaxweyne umayna aqoonsanaadeen. Waxaa hadda la isugu yimid oo la leeyahay waa ku heshiinaynaa waa dadkii muslimiinta ahay oo la laayey oo la cunoqabateeyey oo la dhibaateeyey noloshoodii iyo, ma garanaysaaye, dowladda Kenya oo iyadana baratay inay dadka Soomaaliyeed dhiigooda cabto iyo calooshoodu shaqaystayaalkii oo iyagana, ma garanaysaaye, amar lagu siiyey in ay tusaan dadka inay, ma garanaysaaye, heshiiyeen. Heshiiskaad heshiiseen waa khiyaano, weligiina khiyaano waan ku ogeyn, ceeb iyo fuxshi inaad dhex taagnaataanna waan ku ogeyn. Jubbalandna ma matashaan, afartiinana afar ninoo isku jifa ah oo reer Soomaali Galbeed aad tihiin. Jubbalandna masiirkeeda waxba inkama quseeyaan, wax idin yaallana ma aha. Jubbalandna saddex gobol oo midowdaa la isku yiraahdaa, saddexda gobolna midna ma degtaan, Gadana ma degtaan, Jubbada Dhexana ma degtaan, Jubbada Hoosena ma degtaan. Afartiinana waa la idin yaqaanaa. Ilaahaygii ummadda idinka dulqaaday oo Nairobi idinku asheeray baanan ku xamdinaynaa. Halkaad joogtaanna inaad noo soo dhaaftaan ma rajaynayno, insha Allahu. Ilaahay fadligii waxaan rajaynayaa nidaamka cadaalad darrada iyo fuxshiga ku salaysnaa maanta meeshii ugu dambeysay oo isku nafci lahaa halkaa inay tahay. Annagana waxaan caddaynaynaa haddaan nahay maamulka degmada Buurdhuubo iyo bulshada ku nool, weliganno iyo weligannabo horeyna noogumiidna saqiirin, haddana noomiidna saqiirin, horeyna noogumiidna kabiirin. Weligannana waa idin naqaanay dhagarta idinku jirtay, waxaadna dhali doontaanna waa ogeyn. Haddana waa cambaaraynaynaa, waana ridinaynaa. Ilaahay baana dowlad naga kiin kaafisana siisay. Halkaas inaad ku asheernaataan ood Kenya dabadhilif u ahaataan baana Ilaahay ka rajaynaynaa. Waana idinla diriri doonaa, waana iska kiin celin doonaa, insha Allahu, hadduu Ilahay yidhaahdo, annagoo kaashanayna dowladdanada sharafta leh, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, cid kastoo waxgarato, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, dhammaan hooyooyinka, cid kasta oo kaashanayna doonaa, insha Allahu. Waadna ku ceebowdeen waxa aad samayseen. Jifa hadday Soomaaliya u tashanaysana waa horaa jifo taladeed meel lagu gaari lahaa. Waa idin camaaraynaynaa, waxaa idin leenahay caradiina u dhammaada, qul muutuu biqaydikum baan idin leenahay, insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Kulan isugu nimid inaan ku cambaarayno ama aan ku diidno ama aragtida aan ka qabno aan ku cadayno kulan shalay Nairobi ka dhacay oo fuxshiga ahaa oo aan sal iyo raadka lahayn oo la doonayay in nagula masabito haddaan nahay ummadda reer Jubbaland. Shalay niman afar ah oo ilmo adeer oo hal qoys ka soo wada jeedo oo aan ognahay wada shaqaynta ka dhexaysay iyo eheltinimadii ka dhexaysay oo aan mid siyaasadeed iyo mid dhaqanba haddii ay tahay, oo shalayta isu yimid yidhi waxaan nahay reer Jubbaland, isbedel doon iyo waxaan kala hogaaminaynaa nidaamkii Jubbaland, waa heshiinay oo ummadda reer Jubbaland baan sidaa ku matalnay. Baan rabnaa aragtida aan ka qabnay inaan caddeyno. Annagaa reer Jubbalandna dad xog ogaal ahaan nahay. Jubbaland meeshay kasoo bilaabatay iyo haddeer meeshay maraysaan ognahay. Salaysnayn inagu masaalixad qoys niman ka wada hadlay oo reerkooda masaalixadooda ka heshiiyey reer Jubbaland baana intana dhahaan waxay nagu matali karaan ma jirto. Waxaan rabnaa inaan caddeyno annagaa reer Jubbalandna aragtida aan Jubbaland ka qabnana waa in nidaamkii Jubbaland la dhihi jiray oo jeerkiisa aan xalaasha ku dhismin oo naga burburay inaan dib u dhisan. Aragtidaasaan qabnaa annaga. Annagu qoys ma nihin, qabiil ma nihin, qolo gaarana ma nihin, xitaa gobol gaara ma nihin.
Gobol oo Jubbaland la dhaho dastuur uu mideeyey baan nahay, dadkeeda waxgaradka ahaan nahay, nidaam baana deeqo. Ciddina hogaaminaysa inayna wada matashaan doonaynaa, cidaan annaga egmadna inay ahaataan doonaynaa. Nidaamka Jubbaland aragtida dadka inuu ku dhisnaadaan doonaynaa. Shalay baan u dulqaadanayna nidaam aan power sharing ku dhisnayn oo aan ognahay oo qole intay dubatay ay daangeysatay oo waxaan lahayn siba sibay dhaantaa. Maanta in ta doorashadii diiday, haddana maanta inaan Axmed Madoobe aan la heshinay niman ilma adeeradii ah, masala yiraahda maahan, waxaan aqbali karnana maahan, wax aragtida Jubbaland ka turjumayana maahan. Axmed Madoobe maxaa lagula heshiiyey? Waxaa la rabaa qofka caqliga leh inuu wax isweydiiyo. Axmed Madoobe muxuu ka yimid? Maxaanse shalay kula dirirnay? Qofku inuu intaa isweydiiyaa muhiima. Madoobe annagu shalay waxaan kula dirirnay inuu haldoorka Jubbaland yahay, in Jubbaland in loo sinaado uu diiday, in Jubbaland inay Kismaayo dhaafto uu diiday, in markii ugu dambeysay inay doorasho dhacdo uu diiday. Intaasaan Axmed Madoobe ku diidanayn. Axmed Madoobe waa nin Soomaaliya, dalka umaadan dhalin, dalka noo dhaaf maanaan lahayn annaga. Dalku wax ka leeyahay, laakiin nidaamkiisa hogaamineedoo guraacnaa oo dadka in la laayo oo la caburiyo oo la hayb sooca ku salaysnaa baan shalay diidanayn. Muxuu ka yimid oo hadda lagula heshiiyey? Wiilashan ilma adeeradii shalay maxay ku diidanayeen Axmed Madoobe? Maantase maxay kula heshiiyeen oo isbedelay? Muxuu Axmed ka yimid? Axmed ma wuxuu ka yimid aragtidii guraacnayd? Ma go'aamadii qallafsanaayo oo Jubbaland lagu burburinayay buu wax ka bedelay? Maxay kula heshiiyeen? Waxaan u baahannahay inaan ummadda lamarin habaabinin. Waxaan u baahannahay inaan Jubbaland laga dhigin reer. Waxaan u baahannahay in Jubbaland horaa loo suurad xumeeyo, god loogu riday oo dadkeeda la laayo, dhibaato loo geystay, oo dadka Jubbaland wada dego walaalaha ah caqabad weyn la dhex dhigay. Inaan mid kasii daran inaan la dhex geynin baan u baahannahay. Xidig iyo Seeraar iyo tiimkii shalay la socday innagu waxba naguma matalaan, waxbaan umaanaan dirsanin. Axmed Madoobena innagu intii aan ku diidanayn wuu kusii dhiiran yahay, weligeedna lama heshiinayn. Waxaan rabnaa inaan caddayno aragtida shacabka, nidaamka dhisan oo Jubbaland la dhaho inaan dhisana annaa go-aanka iyaga yahay. Taa baan doonaynaa. Dowladdeena Soomaaliya aan u kaashanaynaayo aragtida iyada iyo awoodda dowladda Soomaaliya oo isbiirinayso baan ku dhisan doonaa nidaam Jubbaland la dhaha oo inagu aan leenahay oo saddexda gobol mideeya, haddii Ilaahay. Aad baad umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.